Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta xulka wararka. Kusoo dhawaada warka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya Beledweyne oo qarka u saaran dagaal iyo Yuusuf Dabageed oo meel uusan filaynin ka helay taageero. Guddoomiyihii labaad oo isbuuc gudihiisa ka hor yimaaday xiliqaadis lagu sameeyey. Haddaba guddoomiyaha labaadi waa kuma? Waan idiin soo gudbinayaa. Sidee ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu haylisay Sacuudi Carabiya iyo sida looga jawaabay waan idiin haynaa. Somaliland oo war ka soo saartay hadalkii dowladda federaalk Soomaaliya ee qunsuliyadda Kenya. Haddaba Somaliland maxay ka tiri? Waan idiin soo gudbinaynaa. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa Suudaan oo xaaladda degan tahay kadib dibadbaxo ragaadiyey. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2019-ka. U diyaargarooba saaxiibadaynu jecelnahayow qodobadii aada maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahay dagaal iyo Yuusuf Dabageed oo meel uusan filaynin ka helay taageero. Xiisad dagaal oo aada u xoogan ayaa ka taagan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo u dhexeysa ciidamo kaa marqaata Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo ciidamo kale oo kaa marqaata madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Inta badan xiisada dagaalka ayaa waxa ay ka taagan tahay kastamka canshuuraha xarunta gobolka iyo koontaroolada laga soo galo magaalada Beledweyne oo dhammaantood ay ku sugan yihiin ciidamada kaa marqaata Yuusuf Dabageed. Kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku heshiiyeen inuu iska dif weerar kasta oo kaga yimaado Hirshabelle, iyadoo ay u ballan qaadeen inay taageero dhan walbahi odayaashu dhaqanku ay la garab taagan yihiin Yuusuf Dabageed, gobolkana laga difaaci doono madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Arrintan ayaa abuurtay walaac xoogan oo ka bilowday guud ahaanba magaalada Beledweyne. Warar kale ayaa waxay xaqiijinayaan in dhanka Hirshabelle ay diyaar garow xoogan ugu jiraan sidii loola wareegi lahaa gacan ku-haynta magaalada Beledweyne, Yuusuf Dabageedna gacanta loogu soo dhigi lahaa. Madaxweyne Waare iyo Cali Guudlaawe ayaa amray ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne inay soo qabtaan Yuusuf Dabageed. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ahi oo ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qaboojinta xiisadani ka taagan gobolka Hiiraan. Haddii dagaal dhacana, Beledweyne waxaa halis geli doonta nolosha kumanaan shacab ahi oo ku dhibaataysan gudaha magaalada iyo daafaheeda. Xiisadan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii xiliqaadis lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kadibna xiliqaadistaasi uu diiday. Cali Shaam ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay xiliqaadis uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Ibraahim Shaamey oo dhowaan xiliqaadis lagu sameeyey. Waxa uuna ka jawaabay xiliqaadistan uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cali Ibraahim ayaa waxa uu sheegay inuu arkay qoraal ka soo baxay wasiirka xafiiskiisa, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn mid sax ahay xiliqaadista lagu sameeyey, maadaama uu ka mid yahay guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka. Hadalkani ka soo yeeray Cali Shaamiya waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya xilkii loo qaaday lagana tirtiray xubinahashada wasaaradda ama gebi ahaanba shaqaalaha rayidka ay. Arrintan ayaa waxaa dad badan ku macneeyeen inay tahay mid aanan sharciga waafaqsanayn, maadaama wasiirku uusan shaksi ka saari karin xubinnimada dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo magaalada Muqdisho, waxaana arrintani saabtay kadib markii uu ku biiray xisbi siyaasadeed, waxaana dhammaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ka cabsi qabaan arrintan haddii wax laga qaban waayo in shaqaalo badan shaqadooda ay weyn doonaan, wasiir walbana sida uu doono takrifali doono. Guddoomiyihii labaad ayaa isbuuc gudihiis wuxuu kor yimaaday xiliqaadis lagu sameeyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in guddoomiyihii gobolka Mudug xiliqaadis lagu sameeyey uu ka hor yimaaday wareegti kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kadib shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, guddoomiyaha Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin xiliqaadistani ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cartan ayaa sheegay in wareegtadani xilka loo qaaday aanan lagu wargelin, sidoo kalena waxa uu sheegay inaanan lagala tashan xilka qaadistani, sida uu hadalkiisa u dhigay. Baraha bulshada ayuu sheegay inuu ka arkay warqadan xilqaadista ahi, maadaama aanan si toos ahi loogu wargelin xilqaadistani, sida uu hadalkiisa u dhigay guddoomiyaha xilka laga qaaday Cartan. Guddoomiyahan ayaa sheegay inuu wada tashiyo Kala duwan la sameeyey waxgaradka iyo bulshada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana aysan jirin xilligani wax xilka qaadisay oo lagu sameeyey. Guud ahaana warkii ay ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibadaynu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa.